Guddida gacanta ku haysa biriishka saddexaad ee magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada ka codsadeen iyo sidoo kale dadka muxsiniinta inay kala soo qayb qaataan dhismaha biriishkani oo ay tilmaameen inuu qabyo ku jiro, islamarkaasina ay sheegeen inay u baahan yihiin lacag dhan 1,200,000 oo dollar. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo fariimo isuwan u diray bulshada kala duwan ee la baxda sadaqada. Waxay sidoo kale halkaasi ay ku soo bandhigeen lambaraanta ay ugu talagaleen in lacagta loogu hagaajiyo biriishkani.
Waxaanu isugu nimid annagoo ah guddida biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa in aan u jeedinno bulshada iyo xukuumadda iyo cid kastoo khayrka jecel inaannu baaqa u jeedinno inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha biriijka saddexaad ee qabyoobay ee ku yaalla caasimadda magaalada Hargeysa. Baaqaasi oo uu jeedinayo kusiisimaha guddoomiyaha guddida biriijka saddexaad. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Sheekh Ciise Cabdilaahi Maxamuud oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha, isagoo ah kusiisimaha. Ku soo dhowow, Sheekh Ciise.
Uu sheegay Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, annagoo ah guddida biriijka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, biriijkaasoo qabyoobay aanu isku taagnay dhammaystirkiisa inta ka dhiman, iyadoo biriijka laga qabtay qeybo aad u muhiima oo u baahan un hadda dhammaystir. Biriijkaasi wuxuu u baahan yahay si uu u dhammaystirmo lacag dhan $1,200,000 oo lacagta Maraykanka ah, oo xogtiisa iyo arrimihiisa dhammaantood ay cad yihiin, xogog qoran oo dhammaystiran oo fayl cad uu leeyahay. Markaa biriijku bulshada kala duwan ee samanfalayaasha ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka biriijka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inaan xooluhu ayna ku dhinmin waxna ayna yeelin sadaqa laga saaraa. Sidaa daraaddeed xisaabaadka kala duwan ee noocyada kala duwan leh waxaanu bulshada ka codsanaynaa sabanfalayaasha ah inay si mug leh oo ballaadhan uga qayb qaataan, iyagoo soo marinaya xisaabaadka markaa kala duwan ee bangiyada iyo saadka iyo eDahabkaba leh, annagoo u diyaara in sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh inaannu u fulino. Si gaara waxaanu uga codsanaynaa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb qaataan qaybta ugu ballaadhan, shacabweynahana sidaasoo kale. Waxaanu filanaaba waa ka qaybgalayaashiinna iyo markaasi taageeradiinna, mid dhaqaale iyo mid adin iyo mid kaleba. Ilaah waxaan idinka baryaynaa markaa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Alla subxaana wa tacaala aa idin geliyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu guddoonno sadaqaadkiina kala duwan idinkoo noo soo marinaya xisaabaha halkaa ka cad ee ka muuqda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.